Xidhnaa iyo waxa laynoo ogolaa iyo waxa laynala damacsanaa. Ninka horta dowladnimo la sheegayo inaad dee inaad Daahir Riyaale, Ilaahay baa dilaya, Daahir Riyaale inugu dambeysay, ma garat? Ka soo bax muudka adiga laftigaagu, dee marbaad wadani noqotaa moogta. Marka runta la sheegayo marbaad wadani noqotaa. Ninkaasu eeg, waxaa laga hadlayaa madaxweynuhu markuu tago meelaha siyaasadda caalamka laga jaangooyo, matalan oo kale Chatham House oo kale, ma garanaysaa, siyaasadda caalamka, ma garata, oo uu keeno xidhiidh caalamiya oo wasiiro uu keeno oo eeg imanka Daahir Riyaale oo kale xilligiisii nimanka Ingiriiska maraakiib waaweyn bay inoogu iman jireen. Waxaa inoo iman jiray Maraykanka, Jendayi Frazer inoo imanaysa, ma garata, IGAD baa inoo imanaysa, wufuudda IGAD oo dhan baa imanaysa. IGAD baa ilaa heerkaa maca xilligaa waxay gaadhay inay tiraahdo Somaliland waa in la aqoonsado. Waa markii koowaad aqoonsigu inoogu dhawaa. South Africa inoo imanaysa. Intii ka dambeysay wuxuun baa lagu odhan madaxweyne halkan buu tegey ee qolo loobiga Muuse Biixina dee loobiba isagu sameynayo, qolo uu lacag ku bixin jiray, isagu iyo iska loobiistu ahaa, ma garatay, gruubkiisu iska xoogaa inta 5 milyan la qaadaaba islaama cacad iyo odayaal cacad oo Maraykan joogo loo geen jiray, ma garat. Waxaa filimaanta wala isla fahansiyey, ma garat. Waa tabtan Ciroo kale, Cirba laftiisu loobigaasu wadaa, laakiin waxaa laga hadlayaa siyaasad intay loobi ka gudubtay miisaska caalamka tagtay oo imanka aqalka downtownka ama Chatham House Ingiriiska, halka siyaasadda Ingiriiska laga jaraa waa Chatham House. Dee Daahir Riyaale waa lagu casuumay Ingiriiska, Maraykanka waa lagu casuumay, aqalka cad baa lagu casuumay. Muuse Biixi aqalka cad baa lagu casuumay. Iska riwaayad waxaas wey filmaanta waxyaalaha dee mucjisaan u dhigayna ka mid taha, ma garat. Kuwana inta isku soo sawiraan geedhka White House inta isku soo sawiraan.
Allah waar geedhku ma dhawa, geedhku ma dhawa.
Suun bay ku qabtaan.
Shaashaday ku soo dhaweynayeen, way soo dhaweynayeen.
Haa, dee way suun gareeyaan.
Haa, way sugareeyeen.
Marka tanu inaad siyaasad noqon maysa, waxaa laga hadlayaa in wafdi Maraykan uu Hargeysa yimaado oo arrimaha dibadda matalaysa sida Jendayi Frazer oo kale, xogayaha arrimaha Afrika,
Laakiin ma isleedahay aan kaa dhex galee, innaga kuwii hore ee waddanka nuu soo ugu dambeeyey beenteennaaba ka weyn, ma isleedahay oo ka halisaysan?
Dee beenteen inay ka halisaysantay waxaa kuu sheegaysaa mar haddii shirkii cimilada adduunka, mar haddii shirkii cimilada adduunka ee international organizationku ay qaban jireen laynooga dhigay in kaanaba dee shir dowladeed laynooga dhigay. Eg, way kala duwan moogtay. Waa eg barnaamijkan FGM-ka, waxyaalahan la yidhaah gudniinka fircooniga, cimilada adduunka, fayadhowrka, inaad maqasho waxyaalahaas maaragta inta badan dowladuhu inta badan.
Madaxweynaha waxay geeyeen meel gudni lagaga hadlayo.
De waa waxyaalaha waxa lagu odhanaya cimilada adduunka, fayadhowrka, gudniinka fircooniga, waxyaalaha waxyaalahaas inta badan dee dowladaha inta badan moogtay wax laga qayb gala maa, ma garat. Qof wasiirkiisaana ahayd inuu diro, ma garata, ifan macalanugu wasiirkiisaan odhan lahaa u dir, ma garata.
War lacagtii Garxajis buu ku ciyaaraya kolba TV waaweyn oo odhanaya muraayadaha laga soo daayey.
Haa, TV Haa, marka in adeer shir hadduu doonayo inuu tago Ciro, waa inuu siyaasadda Somaliland meel baa laga jaraa dadku
السلام عليكم، السلام عليكم.
Dhalinyarada Somaliland
Waa laga horeeya.
Dhalinyarada Somaliland mid baa idiin sheegaya, yaan laydinka dhaadhicinin siyaasadda Somaliland meel bay taallaa, aqalka Ingiriiskay taallaa. Aqalka Ingiriiskana maalintii waxay dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay dhimatay maalintii la furay 2012-kii buu Ingiriis albaabada isugu kala dhuftay. Ilaa iyo maantana xadhig oo Ingiriis inaga fura maahaane meel kale inoo xidhmi mayso. Maalintuu Xasan Siilaanyo la seexday qolada koonfur uu maamul goboleedka qaatay, uu waddanka maamul goboleedka hoosgeeyey ee hawadiisa iyo balaayo oo dhan isagoo qaxayo Ingiriiska la tegey.
Isagoo lacagta u qaatay, lacagta u qaatay.
Lacagta u qaatay de haa, laakiin Ingiriisku maalintaas albaabka naga xidha. Bal imika u fiirso, berigii hore waxay noo iman jiray xabaalaha Ingiriiska saadada maxaa ahayd kuwan Ingiriiska ku aasan Hargeysa soo arag, wasiirraa iman jiray, ma garata. Hay'adaheenay fangareyn jireen, hay'adaha ciidamada booliska qayb ka mida bixin jireen, SBU da ama RRU da lacagta ka bixin jireen, tababarada mariiniskay siin jireen, tababaro wax walba way la qaban jireen. Maalintii marka albaabka Xamar gacanta lala galay ee faraheeda lala galay, albaabka la isugu kala dhuftay. Maanta wasiir ma casuumaan Somaliland, soo Muuse Biixi ma joogin maalin kale Ingiriisku
Xabaali uma yimaadaan iyo kiniisadii.
Uma yimaadaan. Magaalo maalin dhow baan weydiiyey mid xogaye ahaan jiro meesha ka shaqayn jiray, Wuxuu ku leeyahay war waanu ma garanaysaa meesha dad caadiya kuma haystaan buu leeyahay, dad caadiya marka keentaan baa anugu waan idinla shaqayn karnaa. Wallahi wallahi wuxuu yidhi iska dhaaf maante wasiir Somaliland ilaa iyo xilligaa 2010-kii ilaa iyo up to now wasiir Somaliland Ingiriisku ma soo casuumi. Iska dhaaf wax kale. Maalin walba waxaa laynagu sheekeeyaa propagandooyinka faraha badan leh iyo balaayo oo dhan.
War qofka yaraa iska hadaaqaya muxuu ahaa?
Inaa muud gal de muud gal muud gal.
Waxaan
Waana codda muud kalta riiga ninka
Waxaa laga hadlayaa imanka mushkiladayna haysta mataqaanaa. Imanka Cira Ingiriis muxuu iman kari waayey? Ma garanaysaa? Muxuu xarunta baarlamaanka Yurub u iman kari waayey? Labadaba casuumaad buu ku lahaa. Maxaa ku dhacay mataqaanaa? Maxaa ku dhacay? Ma la isweydiiyey? Waxa ku dhacay teera arrintuu Laascaanood ka duubay berigii le beriga aan qaran Somaliland baranay lama baan baranay Somaliland ka yar kiliibkiisii uu ku birayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been ku sheegin Cira horta Allah inaanu Cira tegi karin. Waxa lagu yiri dad baa xasuuqdan oo kuwan oo cajaladii baa lahay oo kuwan ma garat. Maalin dhow wasiir baa inoo yimi, maalin dhow safiir baa inoo yimi, wuxuu inagala hadlayay telefishinka Universal iyo waxyaalo. Deetna wasiirka waxa ku yiri dani Somaliland horaa ugu soo fadhidaan. Dee wuxuu yiri Somaliland intay dhiigga faraa la gashay oo dhiiggaan faraa la galay, dee soo kuwa cajaladihiina loo soo diray baa lagu yiri miyaa anima wariyaashiina soo kuwan. Marka meesha inaad waxyaalo waxa ka socda adag baa ka socda. Marka anigu Ciro waxaan leeyahay, Ciro in adeer haddaad doonaysa siyaasadda Somaliland meel laga hagay leedahay, meesha laga haga qabo, laakiin Dubay lagama haga siyaasadda Somaliland.
Oo ma laga yaabaa inay maamul goboleedka Khaatumo State xagga inoo daba martaba Ingiriiska iyagu la jecel.
Dee way kuu dabamar, maxay kula bahayo ka haystaan iyo muddo dheer meesaa waxay niman aad u fahansan maa ma garat. Laakiin odayga kale ma garanaysaa, odaygaas la garana, odaygaa waxaa laga yaabaa inuu xagga iyo Maraykanka ka xidho, laakiin kaasu dee tala maayo isaga laftiisu moogta wada waa nin iska ma garanaysa. Laakiin anigu waxaan qabaa caqliyan haddii la doonayo Somaliland in laga shaqaysiiyo wasaaradda arrimaha dibadda, cilaaqaadkii wanaagsanaa aynu helno, kursiga caalamiga ah aynu helno. Iminka warqadaha waxay noogu qoran yihiin waxaan wadanka Somaliland wax ka qoray waa niman Ingiriis ah. Warqad wal oo maanta hadday noqoto shidaalkeenna, hadday noqoto macdanteenna, hadday noqoto dhulkeenna, hadday noqoto wax walba Ingiriis baa inoo haya. Markaad tidhaahaan Ingiriiskii la hadli mayno, yaa ku geenaya General Assemblyga? Yaa ku geenaya? Ilaah baa kugu dheer, yaa ku geenaya? Markaad muraayadaha ka dalcatid ee isagu kaa dalcay adiga ana aanad ahayn galaangal iyo qaabaad u furta aanad ahayn, dee waa inaad dadkeeda u dirataa. Cirra wuu ogyahay rag baa fura Ingiriiska, ragga furaa. Dee haddaad sidaad u neceb tahay waa run, waad necbaan kartaa qofka, laakiin waa inaad fahantaa dantii Somaliland baa kaaga xidhan. Ma garat? Dantii Somaliland baa kaaga xidhan, lacagahaaga ima kaaga xidhan. Imika Ingiriisku imika isaga imika xukuumadda inta joogay laba warqadood baa loo soo diray Cirro, ma garat? Waxbaa laga codsanaya.